Shacabka ku dhaqan magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa maanta si ballaadhan waxay isugu soo baxeen shaariciyada magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd, iyagoo sitaa calanka Somaliland iyo calanka dalka UK. Waxaana ay tilmaameen inay soo dhoweynayaan qaabkii baarlamanka dalka UK ay uga doodeen qadiyadda ah madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, iyo inay Somaliland tahay dal u baahan in dunida inteeda kala aqoonsato. Shacabka ku dhaqan magaalada Baligubadle oo ah hooyadii halganka Somaliland ayaa waxaa goob fagaaraha shacabka kala hadlay maayirka magaalada Baligubadle, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, badhasaabka gobolka Hawda iyo dadka shacabka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Britain iyo dowladda na taageerta ee Ingiriiska waxaan leeyahay waa mahadsantiin.
Farmaajo waxaan leeyahay, ictiraafka Allah haya, waanu ictiraafanay annagu, Ilaahay baana ictiraafay marka u horraysa. Adiga dad islaamina kuma ictiraafina, lagu ictiraafay, dalkaaga ku maamul.
Jamhuuriyadda Somaliland meel adag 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 ayay ka soo baxday, process dheer bay soo martay, halgan dheer bay soo martay. Maanta midhaheedii waan guranaynaa.
Farmaajo iyo xertiisana laba miduun baan leeyahay. Gabaygii Abwaan Faarax ee ahaa "Saaxiibayaal kala quunsane aan kala qoomamo la'aano." Waxaa kaloo leeyahay Somaliland tagtay, Somaliland tashatay, Somaliland tallaabsatay.
Ku muujinaynaa inaynu ka qayb qaadanno ama aynu ku taageerno xildhibaanadii baarlamaanka dalka Ingiriiska ee inagu taageeray, codkoodana inagu siiyey inay Somaliland tahay waddan jira oo u qalma in la ictiraafo. Waxaanu leenahay thanks, thanks. Williamson aad buu u mahadsan yahay.
Midkaan nolaya waxa weeye, Xamar kamaynaan go'in, kamana go'ayno, ee waynu kala noqonnay, waxbaynu isku darsannay. Wixii aanu isku darsanno waynu isku afgaran weynay, waa ku dhimanno, waa ku dagaalannay, waa kala noqonnay.
Ayaa ninkaasaan isu soo taagay anigu. Bal horta waxaa yeeshaan Farmaajo ninka inantii Ikraan Tahliil qasacadeeyey ayaa Somaliland hadal haya miyaa? Tacsi baynu qoyskii ay ka dhalatayna aynu u diraynaa.
Maanta boqortooyadii Ingiriiska dee xorriyadda iyada ayna siisay, iyadu maanta ictiraaf kama doonayna inay caalamka gaadhsiisaynu ka sugayna, waynana gaadhsiisay.
Farmaajo waxaan leeyahay, marka ay Somaliland tallaabo qaado wuxuu odhanayaa midnimo. Waar midnimada uu sheegayo, waxa uu Soomaaliya ka xukumaa Xamar gudaheeda. Xamarna 19 meelood bay u kala fadhidaa, madaxtooyadiisa gudaheediiba 18 meelood u kala fadhidaa. Markaa midnimadu raadinayo horta ha ka sameeyo Xamar ama Fiila Soomaaliya ha ka sameeyo midnimada.
Salaan ka bacdi, maanta waxay inoo tahay maalintii aynu dalka qabsannay oo kale. Farxaddii iyo badhaadhihii aynu gaadhnay ayaynu maanta ku jirnaa. Run ahaantii, dalkeenna in la ictiraafo oo ictiraafkeenna iyo danaheenna aynu ka shaqaynaa wax weyn bay inoo noqonaysaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa gobolkan Hawd sidaa wanaagsan eed munaasabadda ugu soo bannaan baxdeen. Waa laydinka filaya reer gobolka Hawd haddaad tihiin ee badhi saafkii hor kacayo, darajo kastood leedihiinba inaad gobollada ka tilmaanaataan waa laydinka filaya. Waa halkii Somaliland laga xoreeye weeyaan.
Habaryaro waxaan u dirayaa baarlamanka Ingiriiska iyo ciddii soo qabanqaabisayba. Idinkana waxaan leeyahay qolyo reer Baligubadle, halkaa ka sii wada, hooyadii halka kaa tihiin.
Dadka imaka hareeraha inaga fadhiya inaga ina siiye xaggii hore inaynu soo istaagno, tacabkii ay inagu soo tabceen, ay ku soo tabceen Somaliland jiritaankeeda ama dib u xorayntii waddanka Somaliland. Maanta innaga hasheen, maxaa la odhan jiray, hasheenna maandeeq hayno maal. Waxa weeyaan maanta innaga Ilaahay inagu soo beegay. Maantana waxaad muujiseen jiritaankii ama halgankii ay laga soo halgamay Somaliland magaalada Balligubadle ayaad muujiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa baarlamaanka Ingiriiska oo Ilaahay garansiiyey ama inaga arkay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka ka jirta Somaliland, innaga oo adeegsanayna dastuurkeenna iyo sharcigeenna iyo kala dambaynteenna adeegsanayna, dadkiina la midka ahaana halkay marayaan aynu ognahay.
Aan iskugu nimidnay
Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo kaga dooday qadiyadda Somaliland inay caalamka u bandhigaanna ku tala galay. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Markaa taa aan ka tagno, xildhibaankii soo abaabulay arrinkaasna aad iyo aad si gaaraan u salaamaynaa, si gaaraan ugu mahad celinaynaa isagana. Markaa taa laga tego, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 4ta sanno uu joogo ictiraaf raadintu dardar aad u ballaadhan buu geliyey. Waxaan ogayn halgankii siduu uga qayb qaatay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah intuu xilka hayo ictiraafku inuu inoo yimaado insha Allahu tacaala.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.